Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaad inoo ka joogtaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sugannahay xarunta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, muuqaalkan aan idiin soo gudbinayno waxaanu diiradda ku saaraynaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo 18-kii May u dabaaldegaya magaalada Burco. Daawadayaal, ciidanka biliisku waa ilaaliyaha naf iyo maalba ee aynu ku nasanno meel kasta oo aynu joogno iyo degmo kastaba. Sidaa daraaddeed, tayeynta biliiska iyo la xiriirida arrimaha bulshadu waxyaabaha aynu simanay haddii aanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalkani gaarka ee aan idiin soo diyaarinay waxa aanu ku soo gebagabeynaynaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gesigan kalaabanigaadadow dhigo gumuciyo rasaas sunuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabanigaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.